Devendra Suthar waa 47 jir ku nool galbeedka Hindiya. Waxa uu ku shaqaystaa xirfadda fundinimada. Waxa uu sheegay inuu aada ugu taxadiro farihiisa si uusan isaga jarin, maadaama uu leeyahay 22 farood iyo lix suul. Gacan weliba waxa uu ku leeyahay shan farood iyo laba suul oo isku dheggan, halka faraha lugihiisuna yihiin toddobo, taas oo uu ku mutaystay in loo aqoonsado ruuxa ugu faraha badan adduunka inta la ogyahay, laguna dhigo buugga Guinness Book. Sida uu daabacay warsidaha Metro, waxaa booqda dad xiiseeya aragtidiisa oo ka codsada inay la galaan sawiro xusuus ah, taasi uu sheegay Devendra inuu ku dareemo farxad kana dhigto qof qiimo ku dhex leh bulshada. Waxaan u arkaa farahayga iyo suulasha dheeriga ah kuwa nasiib ii yeelaya, mana doonayo inaan jaro, ayuu yidhi Suthar oo ku qanacsan abuurka Alle ee qurxoon. Waxa uu mararka qaar waayaa kobo la eg. Sida saynisyahanadu rumaysan yihiin, Devendra Suthar waxa uu ka mid yahay dadka ku dhasha xaaladda polydactyly, taasi oo saamaysa mid ka mid ah 700 ilaa 1000kii cunug ee kusoo bira dunida. Badanaase waa laga jaraa faraha dheeraadka ah marka cunugu gaaro 2 sano.